Asalaamu calaykum, waa idin salaamay asxaabteydaan jeclahay, soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qadadeeda wiiklaha yaa walaalaha iscaata iska jeclaayeen aabahee alaabtaana ku dhahay kaale iska arag waaye. Markaas saas u sameysto ani maskaxdey juusta ku dhahay yaa meel kale hataa magalaay, laakiin markii saa oo iga dhamaato waxyaaba kale ka khasaa daayidka waa iga khasmaa, laakiin markaas saan u samaystaa ku dhahay haddii canduunka wax uu mac ii keenta hataa keegale ku dhagaa aan ku dhahay, laakiin markay ii diyaarsanayaan waa laga yaabaa inaa xado. Dhammaantiin Ilaahay dartiisa idin jeclahay asxaabteeda aan jeclahay, aadaa u mahadsantihiin mar walbo. Haddaa nagu cusub tahay nagu soo biir channelka, subscribe dhaho yaa videoyaal badan ka faa'iidi doonta waxyaabo badan insha Allah. Waxaa ku dhahay haddaa idin tusinaa sida fudud aa u diyaarsaday, isoo raaca, isoo raaca. Waa kana meeshaan waxaa igu diyaarsan malaayga zalam. Zalamka aadaa u jeclahay ani, kaali iska arag waaye. Waxaa kasoo gaday Lidlka, maasha Allah, laba baca soo gatay. Haddii rabtiin hal xabo sameys kartiin, laakiin ani waxaa jeclahay inaa caagaas ku diyaarsado oo 10 xabo, 10 caag inaa diyaarsadaa jeclahay. Marka wuu ii fududaana markaas u diyaarsado qadadeeda. Ororod iyo wax magalaay, qadada familka magalaay, daayidka ma iga wareeraayo yaa kashamo aan ku dhahan ku seexanaa. Laakiin markoo qadada ii diyaarsaneen waxaa ka khasaabee bani sheega ani runta runta yaa. Waa kaas kuwa si fiican uga go'san yahay kan camal hadduu waa weyn yahay intaa soo saartay mindiyaa soo qaadanaa, waa kala jajaraa midka zaa'idka u weyn camal. Waa kaas, waa ka leexji kana laba jab. Okay, waa haddaa ka dhigo. Waxaa ku dhahay dhib makuu keenayo malaayga oo nadiifka ah, waa kaas, iyo digaaga shafka ah iyo hilibka oo nadiifka ah. Hilibka taana zaaid ma u jecli, waxaa jeclahay malaaygana zaaid u jeclahay horta. Markiis malaaygan aan wiiga ii sameysana ku dhahay aad iyo aad u jeclahay, makadaalaya hataa hadaa kuna naqsado. Laakiin saas ay tahay marba waa babadeshtaa, mar digaaga ka dhigtaa, mar malaaygaana ka dhigtaa, marba siyaa u samaystaa. Marka anin waxaa jeclahay wax walba inaan ila soo wadaaga asxaabteeda aan jeclahay aad tihiin. Alaabtan meel walbaa lagu gadaa, malaayga nooca haysata isticmaali kartaa, malaay dhan boo healthy waaye. Marka ani laakiin kanaa jeclahay zalamka, aadaa u jeclahay baa idin sheegay. Foornada leen ku sameynaa, ma isdhibayaa ku dhahay, si fududa u sameynaa ku dhahay. See u jaraa waa ku wareera, waa inta maa ka jaraa, inta maa ka jaraa, aada u weynaa qaybtan kale. Marka sidaa jeceshaa u jarjaro kartaa, haddaa jeceshaa isna inaa yareysatid aa sameysan kartaa, haddaa rabtid nisaan jabjabkaana kasii fudud, caag walba hal xaba ku ridanaya juura waayaan ku dhahay, maasha Allah. Okay, waayaan ku dhahay xabadaasa kala sii jaraa, kadibna dhadhankiisa aan marinaa, foornada le ku tuuraa alaabtan. Haddaa rabtid xabad xabad kor waa ugu dubi kartaa, laakiin markii foornada lagu sameeyo aad ugu sii macaan tahay, dhadhankiisa dhan dhexdoo ka galaa aan ku dhahay. Ani wiigi alaabtan oo toon oo malaaygan oo toona la igare, malaaygan zalamka iigu jiro aadaa u jeclahay, wiigayaasha kale waa iga duban tahay aan ku dhahay. Waa kan hadda malaaygi saasoo igu soo jajaran yahay, diyaar waaye. Qaar isaaba jajarnaay, qaarkii waaweynay waa kala sii jajaray. Marka hadda saxan kalaa soo qaadanaa, dhadhankii aan dusha ka mari lahaay saa ugu diyaarsado. Qof walba iyo dooqiisa, xabaaji xabaajigaaga waxaa jeceshahay aa marsan kartaa. Ani laakiin wax walba inaan ila qaybsadaa jeclaa, waa idin tusinaa waxaa ma marsanaa insha Allah, ila socda. Saxankaana soo qaatay, waxaa kusoo shubanaa xabaaji kaari ama xabaaji isku dardarka, qof walba soo yaqaano. Kaasaa kusoo shubtay. Haddaa jeceshahay filfil iyo cusbo bes waa mari kartaa. Filfil yaraa hadda kusoo shubtay, filfil shiidan. Cusbadaana waxa waaye maxaa la dhihi jiray, kan naturaalka waaye, waa fiican yahay, laakiin asina wareejisoo kaa rabaa. Qaadadaasaa soo qaatay kusoo cabiranaa, markaasoo xoogaa soo wareejiya isku soo laabanayna, waqti badan oo qaadanaa disaan kaamirada ushidnaana dhihi lahay. Intaasaa kasoo baxsaday waa kaas, maadaama oo badan tahay malaayga hal qaada camal waaye cusbada adag, hal qaada buuxna ma ahan. Dhadhanka si ada jeceshaa u samaysan kartaa koley. Waa kaas, waxaa kusoo darsaday haddana saliid oo olive ah, qaandada caadiga cuntada ku cuno labadiisa kusoo shubtay. Waxaa kaloo kusoo darsanaa tuun, tuuntan waa shiitaale, waa kaas adi ilaa shan xaba camal waaye, iyo jab liin dhanaan ahaa tararac kusoo siinoya aan ku dhahay. Kaali iska aragoo kusoo baxa. Foornadan waa sii daartay, 200 oo kor iyo hoos aha ii daaran. Marka intay alaabtan aan sameynayo dhan asba isii daaran yahay, hadhow ii fududaana. Waxaa ku dhahay wixiisa ama marnaa saxanka foornada taa ii diyaarsan yahay, waa sasaara hore laka gelinaa. Inta asiga foornada ku jiran ma fariisanayo, wixii kaleetaa sameysanaa. Kuley step by step waa idin tusinaa, waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Dhadhankii dhan waa kaas, hadda waa isoo dhexgeliyey. 2 qaando oo biyo caadi ah kusoo darsaday si oo bibi igu noqoto oo.
Si fiican iskugu gaagaara calaa xaal. Hadday kugu yaraato, sida hadda camal u sameysanay ada xawaaji xawaajigaaga ku sameysan kartaa. Laazim ma aha an hadda waxaa ku samaysatid inaad ku samaysatid. Qof walba xawaaji xawaajigiisa ku darsadaa. Marmar basbaasa ku darsadaa, basbaaska budada, marmarna hadda maanta ma ku darsanin baa ujeediin. Dhag saxanka foornada waa warqadeeda soo saartay. Malaagiyaan ku dhahay waa kana, marba xabada soo qaada, saas u marmarinaa, dusha kor iyo hoosaa ka marinaa ku dhahay, waa iswada gaagaarsiinaa. Kaamirada si fiican ma lagu arko saxanka, markii dambe ogaanaa oo saa usoo sigi doonaa. Qaandada meesha ii saarna isii maxaa la jiray, saa isii qasooyin hadda meesha ka deji lahay waa la arki lahay. Marka koley saas iyo saas le usoo marinooya. Muhiimadda wax waaye inay geesaha dhan dhadhanka ka wada gaarto. Saasaa usoo wada gaarsiinaan ku dhahay. Videogan xoogaa yar boobsiisa ku furay, waa dareemosiin maho inuu zaaid igu dheeraado ma jecli, laakiin marmarka qaar wax waaye waa lagu khasban yahay inay dheeraato. Hadda wax kale ma sameynin, waa kaas qadadeeda wiiklaha bes sameysan waya, laakiin boobsiisna waa ku furay, waana waa iska dheeraata xoogaa igu qaata. Marmarkoo camal wax waaye mala yarey karo, marmarna waa dadaalaa ma. Waa kana saxanka waxaa ku dhahay foornada kulli inay ii deeqdaa rabaa, waa isku dhadhaweynoyaa. Hadhow foornada markay gasho waa yaraana, saama u weynahayo. Saasaa usoo wada mamarinaa. Kuley waa videoga waa soo gaabina, haddii kaleeta aad unagu sii dheeraana. Saxankii wax yariis waa soo sikiyey inaa si fiican loo arkeynaa dareemino. Waa kaas geesaha hataa saasa ugu mamarinooya ku dhahay, dhinac walba dhadhanka dhan say u wada gaarto. Kaali iska arag naqato yaa, kaali iska arag waayo ku dhahay. Saliid yar oo olive ah kor ugu duba kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtidna foornada, ani foornada aad ugu sii jeclahay, dhadhankiisa dhan dhexdoo ka galaa. Kaali iska arag waayo ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Bariis cad waa isticmaali kartaa haddaa rabtid. Haddaa rabtid masaga isticmaali kartaa, haddaa jeceshahay barxawo waa isticmaali kartaa, salbuka isticmaali kartaa. Khadada wax walba waxaa ku dhahay yaa waa iscaateena, gaaja isku dilaa ma jiro. Adoo iscaateynaysaa dhergeysa iscaatey kartaa. Cuntadaada le bis aa ka dhiganaya cunto oo aa iska hubisi yaa, cuntada le iska sixi maa lihi jiraasi. Koley waa kaas dhadhanka dhan kulli saa usoo wada mamarinaa, waa ujeediin. Waa isku soo laabanayna kulli markaas soo wada mamariyo waa idin tusinaa insha Allah. Intaas saas le usoo marinaa kuley geesaha dhan. Geesaha dhan waxaa ku dhahay hal dhinac khaleel eh ma jiro, ujeedino. Kor iyo hoos kasoo wada mariyey. Saxankii eber waa kasoo noqday. Wax yariisa igu yaraata, wax yar kale dhadhanka waa sameeyey. Hadana saasaa dusha uu sii marinaya. Haafka yar iisoo heray juura waayo juusto ku noqdayaa stoyar baa isku cariiriya. Hadda saas markuu yahay foornada marka xoogaa oo geliyo oo bislaato, wax yar way kala sisikanaya, maxaa yeelay hilib dhan saas waaye maho. Markii ko oo ceerin yahay waa weyn yahay, laakiin dhow oo yaraana. Koley foornadeeda 200 kor iyo hoos ha ii daaran. Hadda waa sii gelinaa insha Allah. Malaagi foornada geliyey. Hadda meeshan waxaa ku diyaarsanaa khudaartii. Saliid yar oo olive ah kusoo shubtay. Khudaar alaal khudaarta haysatid aa isticmaali kartaa. Ani khudaarta diyaarka ah lasoo gataa badanaa, ma isku dhibi. Basal hataa basal, mid basal iyo barbarooni ku jira soo qaatay, ila arka bal haddaan i tusinaaye. Waa ka saliid waxyariis markii khandac ii soo noqotay, shaf oo dhawaya ma larkooya horta. Alaabtaasa soo qaatay, basal baarbaar, basal yaryar, basasha caadi, karoota yar iyo barbarooni oo isku jira waaye. Alaabtaana wax yariis isku gagadinaa, kadibna khudaarta kaleetaa gab kusoo siisanaa. Animaba isdhibibo, khudaartan diyaarka ee jumbooga buux leb soo qaataa. Maxaa i wareeri 15 nooc khudaar soo gad, jajar iyo badaas maxaa igelihaa. Waa kana noocan kaleeto asigana isku jijir waa jumbooga le dhab kasoo sistiyaan ku dhahay. 600 garaam waay hadda kan kii hadaayna 400 garaam. Intaasaaba kiilo eh, kiilo khudaar eh waayo. Kawarama bal, maasha Allah. Khudaarta hadda ugu badan meesha iyo malaayga waxa waa ugu yaryahay. Kan kaleeto barxabuubka camal eh wax le waa nus kiilo waay kaasiiti, maasha Allah. Koley waa kana hadda intaana isku soo gagadinooyaa. Waxaa ku dhahay haddaa jeceshahay sas wax yariis inaad ku huurisid aa ku cuni kartaa, haddaa jeceshahayne sida hadda aan samaysan camal aa samaysan kartaa. Hadda waxaa kusoo darooyaa spinach, baby spinach aa kusii darooyaa. Wixii khudaar magaalada yaali, wixii jeceshahay dhan aa ku darsan kartaa ku dhahay. Khudaar dhan waxa waaye waa fiican yahay, dhib makuu keenayo, maasha Allah waaye. Ku dadarsaa ku dhahay, nooc walbo khudaar aa jeceshahay kusoo shubo. Yaa waa kaase. Ani hadda intaana isku soo dardaray, kadibna dhadhanan yar aa ku darsanaa insha Allah. Idin socodsiinaa kulli step by step aa ku dhahay, waan ila soo socodsiinaa. Waa kana biyo kusoo darsanaa, biyo 2 koob oo biyaha kusoo darsanaa. Koobkeyga caanka ah 2 koob, okay, waa igu filan yahay. Bibi zaaidna ma rabi, khalaalna ii noqdana ma rabi. Alaabtan maba loo baahna biyaha, huuris waa lagu sameyn karaa, laakiin saddexa kasoo dhigtay baro inaan shiidaa rabaa dhootay. Waxaan diidaa afka inuu iiga gala ma rabi khudaarta. Marmarna waan ku deystaa, marmarna waan shiitaa.
Marka wax walba nala socodsii ma jecliyo hee. Qaadada afkiisa hore oo xawaaji yar, caraf carafta waxbaa niidaa lagu dhisanaa, wax yar cusbe ah, wax yariis filfil ah. Waxaa ku dhahay kastoo yar dhadhadhana inaa noo yeel waay moodii kaleeto waa lagu caajisaa, anina ku caajisana mare. Wax yar basbaasa kusoo daray, markaa basbaaska gaduudka kusoo daray, dhadhan yaroo kaaliska aragoo naqnaa iyo tuun aan kusoo darsada ilaa iyo saddex xaba camal. Dhag waa kana qaadadii aan soo qaato, isku soo gagadin wayaan ku dhahay, kulli waa iswada gaagaarsiinaa. Kadibna daboolkiisa dhab ku siinaa intay isku huursanooso, alaabtii kaleeta aan sii saaranaa asigane. In burxabuub camal waaye, laakiin barxabuubna ma aha, ma aqaan walaa, laakiin dhadhankiis macaan waaye alaabtaas browest walaa miisaan badan oo gaarida, maasha Allah waaye, wuuna macaan yahay. Bariiska asaabka macaan dhihi karaa haddii la fiiriyo. Waa kana alaabtan waaye. Wiigii hore waxaa samaystay nus kiilo, nuskii kiil kale iisoo heri waaye. Waa kana ujeedino, kiilo ahaay. Marka waa titirma meesha ku qornaa kiilada. Koley waa kas bulgaraa la dhahaa, noocyaal badanaa jiro. Biya meeshaan kusoo shubta, iska soo raacsinaa, digsi kaleeta biyo kusoo shubana, biilan ku karinaa bas. Hadaa jeceshahay sida bariiska camal u dalcad kartaa, laakiin ma barabi ana dalac dalac iyo badas dhan magalaya, biyo la kusoo karina aan ku dhahay. Alaabtan kariskiisna waqti badan ma kaa qaadanayo, wuuna macaan badan yahay, miisaan badan wuu kaa ridaa. Ani ahaan zaaid oo iisoo caabiy, beem idin sheegay, maalmahaan asaa ku kacsanahay. Markaa ku caajisani bariis cad waa ku bedeli kartaa, bataati waa ku bedeli kartaa, waxaa jeceshaa ku bedeli kartaa adi oo dhib ku keenaynin. Yaasal bok hataa hadaa jeceshahay. Kaaliska arag. Waa kana digsi kaleeta biyo kusoo shubtay, waa soo raacsii, gawa kusoo shubtay, dabkaa saarana hadda. Kadibna malaagiga wardoona, malaagiga soo carfooyo, warkiisaa keenaa insha Allah. Kana hadda dabka soo saaray, waa kana daboolkiisa dhabka siinaa, tartiibkiisa intoo asiga iska sii karooy malaagiga ka wardooneynaa. Maasha Allah, malaayga diyaar waay, waa bislaaday. Hadaa jeceshahay saamba waa kusoo baxsan kartaa, laakiin ani wax yar inay gaduudataa jeclahay. Waa soo bixinaa, kadibna waa gegedinaa, dhinac kale u gedinaa. Mar walba waa ogahay dhinaca hoose ee ciyoob gaduudataa. Marka qaadaa soo qaatay, waa kana hadda dhinac kale u gedinaa. Qaadadan xoogaa yar kastoo dhib waaye, qaandada kale soo qaadanaa, si qaandada balaarka kusii fiicantahay, kan kastoo ay wareeri way ujeedino. Kadibna waxaan ku dhahay saasaa usoo wada gegedinaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, ujeedin dhinac kale soo gaduudan yahay quruxdiisa, dhinacaas saasaa u gaduudto ala rabaano wax yariis. Marka waa gelinaa foornada, wax yariis kaleeta kusii haynaa, kadibna waa daminaa insha Allah. Waqti badan maba kaa qaadanayo, malaayga aad u fudud yahay, macaankiisane gooska gadaal aa laga dhaminaa, gooska gadaal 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 waa sheekada ku dhahay. Bismillah, warqada taa waa jejeexmoosa yaa kaali iska aragaa ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa soo u carfooyahay, gurigana waa isqaqaadooya aan ku dhahay, caraftiisa ma laga sheekey karo. Haddaa malaayga marka saxan ku shubay cariiri meeno, hadda waa kana markii dugmade firaaq firaaq oo noqdo majeediin oo saas waa hilib iyo digaag iyo malaay, waxyaabahaas dhan saas waay. Markii koo oo ceerin yahay wax weyn waaye, dhow markoo dubmana waa yaraanaa. Waa kaas, maasha Allah tabaaraka Allah, saas usoo wada gegedinooyaa. Kadibna foornadiisa dhag ku siinaa, kadibna khudaartiyaa ka wardooniina insha Allah. Waa kaas, foornada dhag ku siiyaa ku dhahay, khudaartii hadda kasoo wardoonay. Waa kana kaaliska aragaan ku dhahay, si fiican ay iskugu bislaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asib waqti badan ma u baahna khudaarta, wax yar loo baahan yahay. Kadibna waxaa ku darsanaa wax yariis oo kabsar caleen eh, caraf zaa'id eh, maadaama oo haddaab waa ku darsan kari, laakiin markii waxaa jeclahay ani ugu dambeyska caraftana zaa'id ka dhigano. Kadibna makiinada usoo qaadana, waa ku shiidana aan ku dhahay. Khudaartina afka iga soo gagala marawi, markaaneeti shiidooy iga haysaas inay dhahay. Kabsar caleen yaraa kusoo darsaday, makiinadeeda soo qaatay oo caanka ahaa ayaan ku dhahay, yaa sharaq aa la siina aan ku dhahay, faaraha meel aa lasoo saaraa. Waa kana yaa, waa kaasaa ku dhahay. Makiinada caadiga oo garaafaha taa lagu shiidi karaa. Khudaarta camal haddaa necebtahay inuu afkuuga galo, saasaa u shiidi kartaa, easy waayaan ku dhahay. Cunto macaan badan oo healthy ahna waa cunaysaa oo fitamiinaad badan ka helaysid, waana afka makuuga galaya, ma dareemeysid. Waxaa ku dhahay jah ma laga hadli karaa ku dhahay, ma laga hadli karo. Marka adile macalin isku tahay, wax ka macaan malaa ku dhahay, saa jeceshahay aa u sameysanay, wax ku amraayo male, buuq ma jiro, qeyle ma jiro, yaa kaale iska arkaa ku dhahay. Juura waayaan ku dhahay, juura jawiga iinus. Alxamdulilah, Ilaahay lagu mahadinaa mar walbo, Ilaaha mahad iskale. Si fiican aa usoo shiiday, waa kana mishaari camal ay noqotay. Waxaan ku dhahay baaquli inaad ku shubatid, aad sub camal u cabi kartaa, qaada inaad u qaadataa caadi u cabi kartaa. Waqtiga qaboobaha hataa waa fiican yahay, fitamiinaad badanaa ka helaysiin aan ku dhahay. Faarahan baaquli hadda u qaadatiin, asaaba keligiisaaba lagu qaday karaa inaad sas qaado oo ku cabtid.
Laakiin ani kastoo waxaa jeclahay wax inaan nicin oo iga hor imaanin oo shuushuuteesto aan jeclahay. Malaagiyo gaduutay kor iyo hoos waa kasoo ujeediin, dabka waa soo damiyey. Afaarihii hadaa dabka aan saaray waaba ku iloobi is dhahdeen dabka inaa u gaabiyey. Waa kana hadda soo biseel noqday, usoo laabtay. Diyaar waan ku dhahay, diyaar. Tartiibkiisa u qaboobo, kadibna caagayga soo diyaarsana ama waxaa sameynaa caaga ku shushubaa, kadib ma daboolay caaga saas uu shubsan ku qaboobo. Saasaa ii fudud, maxaa yeelay waa daali maanta dhanaa taagnay. Hal mar markaa caag ku shushubo inaa fariistaa iro, marka hadhow xoogaa soo naqanaa. Markuu asigana qaboobo daboolkiisa la dhab kusi siinaa. Waa kana hadda saxmankiyaa soo diyaarsanooyaa. 10 xab waaye, 10-ka xab baa ku dhahay. Marka aan kusoo shushubanaa insha Allah. Waa kaas, saasaa usoo safooya aan ku dhahay. Kaali iska arag jag. Qaandadeeda hal qaanda, ani qaandada le ku cabirtaa, miisaan miisaan maba isku dhibibano, qaandadaas le ku cabiranaa dhag. Waa kana hal qaada buuxo oo broccoli ah. Broccoli ma lahay, maxaa la jira, bulgar, barxabuub la iska dhahay, barxabuub oo la jijibiye camal oo u dhadhamaa macaan waaye. Bariiska taa walaa isaga sii mac markii uun fiiri aan ahaan. Marmar bariiskaa samaystaa, marmarna kanaa samaystaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah ku dhahay, saasaa usoo shuba. Hadda waa kulushahay, saama ku xirooye caaga. Waa ogahay ma fiicna asigoo kuleel inaa lagu shubo. Waa ku shubaa laakiin maku xirxiraya. Marka lagu xiro isku maxaa lihi jiri, wuu ku qaaca ma lihi jiri, ma fiicna calaa xaal caag inaa wax kuleel lagu xirxiro. Marka waa ku shushubaa tartiibkiisa, asigana ha isku qaboobsado. Anigana xoogaa waa soo nasanaa, kadibna waa usoo laabanaa. Videoga boobsis yaraa ka dhigi, laakiin wuuna dheeraaday, igu qaata, igu qaata. Waa kaasaa ku dhahay, waa boobsiinooya aan ku dhahay. Qaadada digsiga wax yara igu heray, waxaa sameynaa waa ku dadaraa le, wax yariis ii heray, wax yar oo bebeen waaye, laakiin waa ku dadaraa. Aad meesha hal hal qaada ahay, wax yar wax yarkaasaa ku dadaraa. Kadibna maraqii ii shiidnaa, isigana isla qaandadan camal oo soo waxaa haystaa wax yar godan oo midka caaga ah. Kan caaga wax yariis oo ka godan yahay, marka maraqa camal kaasoo ku fiican yahay, kaasaa kusoo shubanaa. Kan dhag waayaan ku dhahay, kulli waa kusoo shubay. Ha qaandada ugu dambeysa waa kaas, kiskisaa ugu daryaa ku dhahay, waa u basareeyay kistii hertay, mar meelba kis meelba kisaa ugu soo daray. Juura waa digsiga eber markeena khatana dhinacaasaan iska dhigaa, maraqa dhinacaas soo dhiganaa. Marka se igu fududaata lal qaada haddana ugu soo shubta insha Allah. Dhag waa kaasaa ku dhahay. Yaa kanaa kastoo badan kan ku yar, yaa cabirka juusta maaha ku dhahay, waa la juusteehano. Kii bata waa laga dhimaa, kii yariiska lagu daraa. See waa yaaqaayo. Digsiga xaggaa iska soo dhigay, qaybta ugu dambeysa qaadada lagu fajiyaan ku dhahay, qaadada taa way ku faqweysi. Kadibna waa kanaa maraqii hadda soo qaadanaa, isla sidii hadda camal ugu soo shubanaa. Waa kana qaadadan kasta waa godan yahay, maraqa camal saa ku fiican. Dhag waa kana easy aa ku dhahay. Maraqani waa soo shiid fudeed, markaas soo shiidatid hadhow marka la cunayo hataa waa kusii fududaanaabano. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaas isigan hal hal khaas qaada le ku darsanaa. Hadda ii herto sida hadaa camal waa ku dadaraa le, extra aan ugu dhigaa. Malaayageygana waa ii jajaran yahay, meel walba jawaan saaraa. Juusta waayaan ku dhahay, tartiibkiis markuu isku qaboobsado hadhow le daboolkiisa saaraa insha Allah. Waa kanaan ku dhahay, sidee daa camal maraqina wax yariisa ii heray, kiskisaa loogu daraa aan ku dhahay. Juusta laga dhigaa, meelba kis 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 kisaa lagu daraa aan ku dhahay. Yaa digsiga eberaa ka dhigay, waa kaas juusta waaya ku dhahay. Kadibna malaayga hadda soo saaranaa, diyaar waayaan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Juura waa juura jawigeyga. Markii saa camal igu diyaarsan yahay zaaid aa u jeclahay ani. Waqtiyaalaha kale marka waxa waaye cuntada qalad aan galaa, laakiin marka saan igu diyaarsan yahay ma galaayo. Waan ii sheego, si walba waxay jeclahay u sameeyo keegaa cunaa edeb, laakiin marka kan ii diyaarsaneen halkoo maalin le waa inaa iska gasho. Marka waa kaas malaaga intaasaa iisoo hertay, ka warama bal. Maasha Allah. Okay waayaan ku dhahay, diyaar waay. Waa kaas quruxdaasoo noogu soo baxay. Yaa farinjeerka caadiga lee gelinaa. Waa kaas haddii oo igu badatana qeybna barafkaa gelinaa, qeybna caadigaa gelinaa. Maalintaada oo cunaysid soo baxsanay, wax yaraa kululeysanay, basbaaskaaga, liintaada, ansalaatadaada ku darsanay. Juur wax kaa maqan malaa ku dhahay. Kaale iska arag maho. Waa kaasee browest insha Allah waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin. Soo dhawaada. Waa kana kulli waa soo wada diyaari. Waxaan dhahay igu sawir waay, igu sawir Maxamedow, kaaliga duwana kastaan. Soo dhawaada aan taaganahayno. Waa kaas kulli hadda ma daboolaayay, tartiibkasa iska qaboob, hadhow camalaa daboolaa insha Allah. Kaale iska arag, waa alaabtaan ten ten waaye aan taaganaa ujeediin maho. Aana waa ku haysta aan ku dhahay, afaarahan miisaan badanaa iskaga soo riday, waana rajeynaa intaan inkasii badanaa kusii ridi doono. Adinkana insha Allah sidaa jeceshin Ilaah nii sahlo, kheyraan ii dhaafay dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay.
Qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa ka mid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fii amaanillaah, maca asalaama.